Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Marin iyo aragti kaleeto cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel walboo dunida ka joogteen, asxaabteyda qaaliga, waxaan idin leeyahay waqti kasta idin tahay wanaagsan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay meel walba dunida ka joogteen cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban iigu jooga. Anigana sidoo kaleeto cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allahna siiyo. Waa idin fiifiicanan, waa idin faahfaahinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bash bash iyo barwaaqo biris caani lagu dara ayaa nahnay. Idinkana sidoo kaleeta idin rajeeha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku soo noqodkeena ka sheekeey ismoogayni. Ilmaha habarirtu ahay ha laga sheekeeyo, ilmaha iyadu ahay, ilmaha saddexdu aniga salligayga waa wataa. Hadda ilma adeeryaalo salliga waa wataa aniga, ma fahantay? Kama tagahayi ilmaha saddexdu, ilmaha habarirtu, ilmaha eedadu aha, dhammaan ilmaha waalidku ahay. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Hala igu salaamo caruurta, hala yidhaah saddexdaa Marin waatana, eedadaa, habaryartaa, iga gaarsiiye risaalada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaleeto halkan ka salaamaya asxaabta cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalin walba asxaab cusub ay usoo kororto. Asxaabtaas waxaan la soo dhawaada. Waa walaashiin Maryan. Sida quruxda badan ay dhahdeen Mar maxay aheeto maanta kugu xirmay, waana kaa helay. Anina sidoo kaleeto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay inaad igu caajisin oo itireen dhammaantiin Maryan kuguma caajisin, fiidiyoyaashaadana waa ka helna. Aad ugu faraxsanahay sida ay soo dhaweyseen. Aniga YouTube afaariisa makasaaw haddaa idin sheegaa, waa ku cusbahay socod barada ah. Socodka waa i barteen, laakiin socodka waa i barteen. Maxaa ii dhiman? Inaan fakado maho, inaan si fiican u ordo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa garabka iga istaagteen, ay socod barteen, waa idinkaaga mahadceliya. Sida quruxda badan channelkayga ah kor ugu wadiina, waa idinkaaga mahadceliya. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mahad gaara iyo mid guud ba Ilaah u sugnaatay, khaasatan idinkana waa mahadsantihiin. Soo dhadhawaadahe. Haddaa igu cusubta, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waa walaashaa Marin oo ku dhaas ii soo dhawow, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawow. Haddaa hore iila joogtana, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Idinkii aniga kalama harno, dhiigayga dhuuxaygaa tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gambaleelka taabo si video walba oo soo geliyo oo kusoo gaaro. Subscribe iyo like-tana waa xaggaaga haddii aad ka heshid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaayadiin Mare maanta maxay idiin wadaa? Walaashiin Mare maanta waxay idiin wadaa cabitaan. Cabitaankaasoo ugu talagalay gabdhaha xaamilada, gabdhaha walaca ah, gabdhaha umusha ah, gabdhaha sideedoo kaleeto ordo oo waxaan ku dhaca caruurta yararka iskuulka gee, garaashka gee, inta intuu cararaayo, howsha gurigiis u dheer tahay, dhammaan iyo midda shaqaysaba laga wada faa'iidayo. Casiirkaas ugu talagala amba cabitaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aan warka idinku badinine, waa walaashii Mar. Hadday idin aragtaan kudha inaa idin sheekeysa jecele ina keena. Maasha Allah, casiirkaynu waa kanaha. Waxaa waaye liin burtuqaal amba liin macaan, nin walba siduu u yaqaano weeyaan, oo laba xabe ah ayuu ka kooban yahay. Waxaa rajeeyana si qurux badan ugu jeedaan. Halkan waxaa ku haystaa sokor yar oo saddex qaate ah. Haddaa rabto waa iska dhaafi kartaa, mar waa ku darsan kartaa. Waxaa waaye karooto amba isheeg karooto le, carrot of karooto, intaasaa waa aqaanaa. Intan waxaan ku haystaa haruud waaye oo u eg, isheeg, waxay u eg tahay sanjabiilka. Waa haruudeena organic-ga aheyd oo waxaan ku dhahay la hubo sida geedka uga soo baxday ah waayo. Maasha Allah, haruudda aada u fiican tahay, dhiigga fadhiisto, dhiigga waxaan ku dhahay ahayd xanjar xanjaraha ay aada ugu wanaagsan tahay. Haruud sida la sheegay aada ay caafimaad u tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxaan ku haystaa baraf. Gabdhaha xaamilada hadduu barafka dhibaayo iska dhaaf, wadnahu kaa xanuujiha xoogaa, wadnahu oo huuf huufa kusiiha, waayo xaamilo markaa tahay barafka badan wuu ku dhibaaya, iska dhaaf. Keliya intaasaa ku samaysan kartaa. Haddii aad umul taho kaleeto oo lagu nuugayo, waa iska cabi kartaa. Maasha Allah. Waa kaas ahaa. Intaanu ka kooban yahay iyo biyahaas, intaasay ka kooban tahay. Marka waa soo fiiqaya, waa soo hagaajihaya, waa isku soo noqohayna insha Allah. Maasha Allah, waana kanaha alaabta waa soo jarjaray, waa soo nadiifiyey, waa kaasaha daybo yaa karootadii waa haruudi. Haruudi karootada u eg tahay kamaa karootada leba, laakiin daa dhadhamisid sidii haruudi le, haruudi camal oo taqaaneen oo la marsanayo waaye, nafsi haruudeyna le waaye oo qoyan, because haruudas waa la qalajiyaa maho, waa la qalajiyaa, kadib waa lasoo shiidaa, lasoo hagaajiyaa, korkaa la marsadaa. Gudaha hadaa ka cuntinta kasii mac. Marin waa halhaleysatay see xoodaa aabaaye bahalka inaa shiidaa la isku ogaayo. Codkaa idinka xira, codaa idin saaraa qeybtan, raalli naqda. Waxaan diidayaa buuqa iyo qalalafta inaa maqashiin. Hadda waa kaasaha, waa haruudi, waa karooto, waa casiir yar oo iska easy ah, meel walbana oo yaalo dunida, meeloona eelin ma lahan. Wadankeena wuu yaalaa.
Afrikada inaan kaleeto dadka ku nool, Soomaalida kale ku nool wuu yaalaa. Yurub hadaa ku nooshaha wee taalaa. Bahashan oo haruuda ah oo organic-ga oo sida u qoyan waxaa ka heli kartaa hadaa UK joogtid dukaamanka oo Hindida iyo dukaamanka oo waxaa ka heli kartaa, iisheeg, madowga ee gadaan. Maxaa la dhahaa dukaamankan dadkan ka imaaday, iisheeg, Gaanaha iyo maa la dhahaa adi Gaana inay ka yimideen jecelahay dukaamankaas iyo Jameekaanka dukaamankoodana wuu yaalaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haruudaas sanjabiilka qoyan meesha ee taalo ee iidana taalaa. Sanjabiil ha u malaynin, sanjabiil way eg tahay, sanjabiil ma ahan, way ka yaryartaa wax yar. Sanjabiilku wax yariisa ka yaryartaa, laakiin markaa kor uga jeedid sanjabiilka u malaysaa. Sanjabiil ma ahan, waa haruud. La soco insha Allah tacaalaa. Soo qaado, fiiqo, karooto iida iyo liin macaanta amba burtuqaalka ku shiido. Waxaan ku dhahay sokorta hadaada rabin iska dhaaf, because burtuqaalkan wuu macyahay, karootadana way macdahay. Weliba waxaa kale ku fiicanta casiirkan waxay aheeto wuu anfacaya wax badan oo anfaca jirkaaga, waa dareemeysaa. Waayo vitamin C gabdhaha xaamilada ee vitamin C ga wuu ka dhacaa, ironka wuu ka dhacaa, sidaa wada ognahnay. Waayo xaamilo waayo lafaa ku dhex jiro, qof dhanoo noolay wadaa. 9 bilood sugood ciyaar ma ahan, dhiigaaga aa dhacaayo, hurdadeedaa yar. Marka liinta waxay ku siinay vitamin C ga jirkaaga ka baxay kuu soo celinaysa oo walaci kaa baxay. Karootada ironka ay kuu soo celinaysaa. Haruudana waxay u fiican tahay, isheeg, dhiigga fadhiisto amba dhiigga fadhiyo. Laakiin mid aana ogeyn dadka uur kale inay haruud isticmaali karaan in kaleeto ma ogi, ani weligay ma isticmaalin. Taas waa in la weydiiyaa dhaqaatiirta amba dadka iiga khibrada fiicane, taasaana ogeyn. Haddaa xaamilo tahay liinta haruudda ma sheegi kari run ahaantii inay ku roon tahay in kaleeto, dhaqaatiiraa la weydii doonaa amba dadka iga khibrada roon. Maadaama organic geed ee tahana kuley inay wax dhibays umaleemaayi, laakiin way iska fiican taha mooho inay dhaqaatiir amba waxaan ku dhaha dadka xoogaa khibrada u leh in la weydiiyo. Taas saasaa idinka leeyahay insha Allahu tacaala. Waayo markaa xaamilada wax walbaa u nugushahay. Waa kaasaha casiirka abaa idinsaan kusoo shiida qaada, saasaa u miiranaysaa. Waxaa kaaga dara quruxda, maasha Allah. Waa casiir yaroo simple ah oo fudud oo khafiif aa cabi kartid. Waayo dad kale isku wada mid maahan. Ana xaamilada markaa ahaay amba ilmahayga uurkooda aa lahay, casiirka culus sida afakaadhada, mooska la isku shiido ay dhibi jira. Aniga dadka marka uurka leeyihiin cuntooyinka ka go-a ahay, marka aada ii dhibi jirin casiiradadka noocaas. Laakiin markaa liinta saan khafiif u ah, waxyaaba saan oo khafiif oo biyo camal oo ada khafiifa oo soconaya aan cabayo, waa isticmaali kare, waa cabi kare. Koleyda biniaadanka isku wada mid maaha, qofba si waaye. Waxaan rajeeyaa inaad ka heli doontaan insha Allah tacaalaa, tijaabi doontiin. Keliya waxay aheeto gabdhaha xaamilada walaca ah kaligood xataa ma anfacay, annaga dhanna wada anfacaya, waayo orodkeenaa badan. Haddaba taasaa alaabta saasay kusoo wada baxday, ka faa'iideysi wacan, maasha Allah tabaaraka Allah. Garaafada ma anfacaysa, isuga waa la qurxiyaha geedka. Yaa alaabtaas quruxda badan oo yellow yellowga ma garaafadaas aan ku shubi karaa, aan laga cabi karaa? May abaay, garaafadeeda shib iska dhahan ku dhah, yaa iigu shub meeshaas. Daybo daybo daybo, maasha Allah tabaaraka Allah. Qurux kaliimo, quruxda iyo simple-ka iyo khafiif soo u yahay waa dareemeysaa. Aniga casiirka markasta waxaa jecela casiiraadka khafiifka ah. Ilaahay amarkii casiirka fadhiyo lublubka ilmaha inaan siimaan ani maba jecliyo run ahaantii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa saasaa u shubeysaa Ramadaanka oo kaleeta. Okay, waa ani Ramadaanka waa shiidaa, karooto iyo liintaasaa lagu afuraa. Haruuda ma haysan waagaa Holan joogna. Ramadaanka insha Allah tacaala meesha haruud waa ku arkay. Waaw waay waay, ma fahanteen? Dhac saasaad isku afuraysaa, mujeedeeno shib iska dheh, shib iska dhahan. Galaaskaas qofka cabo umaba baahnamo vitamin C, iron. Waxaan ku dhaha kaala iskar vitamin C gaaga haddii uu joogo, ironkaagana oo joogana, birtaada ma dhaceyso insha Allah tacaala. Anaa idin dhadhamiya. Bismillahi raxmaan raxiim. Lagama sheekey karaan ku dhahay. Wallaahi inaa wax cabayso waa dareemeysaa jirkaaga. Markaa cabayso jirkaaga inaa wax galayaan waa dareemeysaa. Wax noolaa ku nooleh see waay. Yaa xididadaa ka dareemay haan ku dhahay, xididada yaa waa u naqsaha, shib iska dhahaan ku dhahay, xididadaa ka dareemay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaada haysan Ilaahay siinta haystan Allah u barakeeyo. Alaabta waa wada heli karaa. Video saxiix intaa ku kulmi doono walaashii Maryan sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.